Iyadoo maalintii shanaad uu galay horyaalka orodka caasimadda Hargeysa ayaa galabta la orday 1500 mitir, halkaana kaalmo lagu kala galay. Kaalinta koowaad ee orodka 1500 mitir waxaa galay Cabdilaahi Cabdi Siciid, kana tirsanaa kooxda ciidanka Gaashaan, waxaanuu orday 4 daqiiqo 5 ilbiriqsi iyo 93 senti. Waxaanu isagoo ka hadlaya kaalinta uu galay uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh ii suurtageliyey aniga iyo dhammaan kooxdaba inaan maanta ku guuleysto kaalinta koowaad, anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Cabdi Saciid, kana socday kooxda Gaashaan, una ordayeyna orodka 1500 mitir ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa coachka kooxda, ahna saaxiibkay Cismaan Cilmisheer, iyo taliyaha guud ee ciidanka Gaashaan.
Kaalinta labaad ee orodka 1500 mitir waxaa galay Mursal Cabdiqaadir Maxamed, kana tirsanaa kooxda ciidanka Goodir, waxaanuu orday 4 daqiiqo 9 ilbiriqsi iyo 55 senti. Waxaanu isagoo ka hadlaya kaalinta labaad ee uu galay uu yidhi:
Anigoo ah magacaygu Mursal Cabdulqaadir, kana mid ah ciidanka booliska ee Goodir, galayna kaalinta labaad. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahadleh inaan soo galo maanta kaalinta labaad. Intaa iyo in ka badan insha Allah waan rajaynaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxweynaha. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah halkaa iyo intaa in ka badan insha Allah inay isboortigu kasii socdo oo insha Allah aan qarankayga iyo dalkayga aan matalno, insha Allah aanu meel wanaagsan aan gaadhna ayaan insha Allah rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqihaa ganacsatada dalka iyo waxaan ku idhi dee dowladdeennaba insha Allah inay hawsha isboortiga insha Allah halka ay kasii wado insha Allah. Guuligooniban insha Allah rajaynaa intaa noo harsan ciyaaraha dambena insha Allah.
Kaalinta saddexaad ee orodka 1500 mitir waxaa galay Diiriye Maxamed Sheekh, kana tirsanaa kooxda ciidanka Asluubta, waxaanuu orday 4 daqiiqo 11 ilbiriqsi iyo 41 senti. Waxaanu isagoo ka hadlaya kaalinta saddexaad ee uu galay uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Diiriye Sheekh Cabdi, kana socda una ordayey ciidanka Asluubta, anigoo matalayey.
Dhinaca kale, Maxamed Xasan Nageeye, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, oo orodkii 1500 mitir ee galabta ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii halkan maanta waxaa sida caadadaynu ahayd ka socday tartankii horyaalka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee ordada. Waxaa maanta halkan runtii ku gabagaboobay orodka 1500 oo garoonkana saddex wareeg iyo 300 ah. Runtii orodkaa waxaa kaalmaha hore ka galay, kaalinta koowaad waxaa gashay kooxda Gaashaan, kaalinta labaadna waxaa gashay kooxda Goodir, kaalinta saddexaadna waxaa gashay kooxda Asluubta. Dhibcaha guud ilaa hadda waxaa ku hogaaminayay kooxda Gaashaan.
Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.